Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo caawa gudoomiyaha golaha shacabka ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale xoojinta iyo dardargelinta wada shaqeynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Kulanka uu sidoo kale goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaa gudoomiyaha golaha shacabka uu madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland uu ku ammaanay horumarka iskaashiga ku dhisan ee ay sameeyeen, waxaana uu ku bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsanayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdigiisa booqashada ay ku joogaan deegaanada maamulka Puntland, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kula dardaarmay shacabka dowlad goboleedka Puntland iyo madaxdoodaba inay kusii fikiraan sidii ay u gaari lahaayeen horumarkan kasii ballaaran. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.